Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiga, bisha Mayna ay sii gelayso 11 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalada u dhexeeya ciidamada SSB iyo sidoo kale ciidanka Khaatumo oo weli ka soconaya qeybo ka mid ah dhulka dowladyaanka Soomaalida, iyo sidoo kale warar sheegaya in ciidamada waddanka Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka dowladyaanka Soomaalidaba inay haatan isku dayayaan in guud ahaan ciidamada labada dhinac ee dagaalamaya ay u soo gudbiyaan dhanka markaasi Somaliland. Haddaba waxaa taasi la tilmaamay in dhibaato weyn ay ku noqonayso Khaatumo, ciidamada Itoobiyana ay u muuqanayaan inay taageero weyn siinayaan markaasi ciidamada Somaliland dhankeeda ka socda ee SSB, walow ayna ahayn markaasi ciidanka militariga ee Somaliland, haddana waa ciidan markaasi ay garab siiyaan ciidamada militariga ee Somaliland. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya ay khatar gelin karayaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi Cayn, oo laga cabsi qabo in ciidamada waddanka Itoobiya ay u fududeyn karaan in ciidamadaasi SSB iyo kuwa militariga Somaliland inay halkaasi gaadhaan. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya guud ahaanba aagagaasi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo jawaab ka bixiyey hadalkii shalay kasoo yeedhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahaa inay jiraan markaasi dad isku dayaya inay hor istaagaan markaasi doorashada Somaliland. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta markaasi ka jawaabay hadalkaasi, isagoo fariin adagna usoo diray Somaliland iyo weliba shacabka reer Somaliland, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ula hadlay si ka duwan sidii markaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ula hadlaysay shacabka iyo dowladda Somalilandba. Iyo maamulka Puntland oo si aada uga hor imaaday guud ahaanba in wadanka laga saaro xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tilmaantay ama ay u dirtay markaasi waraaq ay kaga codsanayso Qaramada Midoobay inay xafiiskaasi ka xidho gudaha Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa xogo hoose oo la helay ay tilmaamayaan inay jiraan markaasi arrimo dhowr ah oo ay xilligan u xidhayso xafiiska Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay markaasi sirta haatan la helay ee ay markaasi Puntlandna ka qayliday ama ay markaasi warka ka soo saartay saacadihii ugu dambeeyey? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi uu fariin u diray shacabka reer Somaliland. Waxa uu ka jawaabaya hadal ka soo yeeray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa inay jiraan dad ka xun doorashada Somaliland, islamarkaana isku dayayaba in dimuqraadiyadda iyo guud ahaanba guulaha Somaliland ka hana qaaday inay burburiyaan. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay ka hadlayey xafiiska markaasi xisbigiisa Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay doorashadaasi hirgelin doonaan, cid walba oo ka xun oo nacab ku ah Somaliland ay markaasi dooneyso inay haatan hor istaagto oo ay burburiso. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda markaasi inuu isku arkay hadalkaasi inuu ku socdo dowladdiisa ayaa waxa uu fariin usoo diray markaasi guud ahaanba reer Somaliland. Waxaana uu sheegay inay markaasi ku faraxsan yihiin oo aynan ka xumayn waxa Somaliland ka socda, doorashooyinka, dimuqraadiyadda, nabadda iyo waxyaabaha badan ee guulaha ay Somaliland ay gaadhayso. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay u duceynayaan oo ay markaasi garab taagan yihiin guud ahaanba in Somaliland si dimuqraadiyad ah ay ugu dhammaato oo ay markaasi ugu dhacaan howlaha haatan u socda ee dhanka doorashooyinka. Guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa isku dhacsanaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii markaasi ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana iyadoo markii hore la filayay in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka duwanaan doonto oo ay uga dhowaan doonto dowladda markaasi Somaliland dhanka wadahadalada iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha kale, ayaa waxaa hal mar cirka isku shareeray labada dhinac iyo xiisadda markaasi ka dhexaysa, kadib markii Somaliland si lama filana ay heshiis ula gaadhay dowladda markaasi Itoobiya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu luuqad adag kula hadlayay Somaliland iyo Itoobiya, oo labadaba markaasi uu u muuqday inuu isku wada mariyey. Balse haatan hadalkiisu uu ka bedelnaa oo maanta waxa uu muuqday hadal markaasi dabacsan oo uu arrimahaasi Somaliland kaga hadlay, isagoo markii ugu horreysay markaasi fariintaasi dabacsan usoo diray shacabka reer Somaliland wixii ka dambeeyey 1dii bishii January ee sanadkan 2024-ka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta ka hadlay guud ahaanba Itoobiya iyo heshiiskii dhex maray Somaliland, oo uu waxyaabo badan markaasi ka taabtay, islamarkaana uu tilmaamay in damaca Itoobiya uu fashilmi doono. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan ujeedka damaca Itoobiya waa soo jireen, wuxuu guud ahaan ku dhammaan doonaa kiiskan sida guud ahaan isku dayadii hore ee soo jireenka ahaa, mana jirto wax lagu bedelan karo baddeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in qaar ka mid ah madaxda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay qaadeen tallaabooyin aysan ka fiirsan, taasi oo marar badan markaasi sababtay in xasilooni darro iyo khalkhal aad u badan ay guud ahaanba galaan shacabka labada dhinac ee dariska ah.
Madaxweynaha ayaa sheegay in hadda Abiy Axmed uu guud ahaan haminayo inuu soo afjaro rajadii fogeyd ee Itoobiya ay ku raadinaysay badda, maadaama ay arkaan in Soomaaliya ay mar kale guud ahaan soo kabanayso, dibna ay ugu soo laaban karayso. Waxa uu tilmaamay markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu arkaa in Soomaaliya ay soo kabanayso, taariikh inteeda badan madowna ay markaasi soo dhex martay oo ay guud ahaanba labada dhinac kasoo dhexaysay. Waad la socotiin wixii dagaalo guud ahaana soo dhex maray, wixii ay Muqdisho ka geysteen ciidamada Itoobiya markii ay soo galeen. Marka hadda waxay arkaan in Soomaaliya ay soo kabanayso, ayuu yidhi. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba Itoobiya ay rabto inay ka faa'iideysato oo ay dedejiso ama guud ahaanba ay boobsiiso arrimaha kala duwan ama damaca ay ka dooneyso ama ay ku rabto inay dhulka Soomaalida ku qaadato. Waa siduu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ka horyimid go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku joojiso shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya, kaasi oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM. Dowladda federaalka oo dalabkan u gudbisay Qaramada Midoobay ayaa waxa ay guud ahaan ku sababeysay in la joogo waqtigii ay Soomaaliya u madax banaanaan lahayd howlaheeda gaarka ah. Puntland ayaa go-aankan ku tilmaantay mid qariska tuurnimo ah oo aan guud ahaan laga fiirsan, iyadoo ku dooday in xafiiska UNSOM ee Soomaaliya uu ahmiyad gaar ah u leeyahay xilligan dowladnimadeena. Xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo UNSOM kaalin muuqata ayuu ku leeyahay amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Wasiirka oo markaasi Wasiir Maxamuud Caydiid ayaa waxa uu sheegay in xilligan aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dalka oo dhan maamusha, markaasna uu xafiisku Qaramada Midoobay ee UNSOM uu door wanaagsan markaasi ku leeyahay guud ahaanba u qareemidda iyo difaaca qadiyadda dowladnimada Soomaaliya, sida markaasi ay sheegtay Puntland. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkaysa xafiiskaasi inuu lid ku yahay iyaga, islamarkaana uu u adeegayo oo keliya kala geynta maamul goboleedyada Soomaaliya, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyadana uu duurka sii gelinayo. Waxaana taasi ay ka dhalatay kadib markii xafiiskaasi uu si gaara ula macaamilay, uuna ka aqbalay maamulka Puntland inuu si gaara ula macaamilo, oo guud ahaanba ay ku yeesheen shirar kala duwan magaalada Garowe, oo mas-uulkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay galaafatay ee xilka markaasi laga eriyey ee layn ay markaasi tagtay magaalada Garowe, halkaasina ay kula kulantay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxay ku socotay inay tagto magaalada Kismaayo, balse waxaa guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo jeedisay in xilka laga qaado markaasi guud ahaanba mas-uulkaasi. Waxaana haatan ay dooneysaa in dowladda Soomaaliya markaasi la xidho xafiiskaasi oo ay ku tilmaantay mid u munaafaqadeynayo gudaha Soomaalida, islamarkaana doonaya in uu u kala dab qaado madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland arrinkaasi ayay markaa iyadoo kala dagaalamaysaa, maadaama xilligan ay dooneyso inay dowlad yar markaasi noqoto. Xasan Sheekh isaga ayaa maalin kasta looga yeedhaa Xalane. Horta xaggee joogtaa oo dowlad guud ahaan aad ka dhisi kartaa? Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa guud ahaan aad kaga maarmi karto? Dowlad ma jirtaa ayaa markaasi la isweydiinayaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku dooday in xafiiskan uu fududeeyo uuna ka shaqeeyo inta badan xal u helidda iyo isu soo dhoweynta dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Xafiiskan UNSOM wuxuu fududeeyaa wadahadallada iyo weliba xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee mar walba dhex mara dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Marka haddii doorkooda la waayo, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada Soomaaliya. Arrinkan ama hadalkan ayaa markaasi dad badan ay aada ula yaabeen in guud ahaan dowladnimadii Soomaaliya ay gacanta ku hayaan dad ajaanib ah oo intooda badan weliba kasoo jeeda wadamada dariska ah sida Kenya oo kale iyo weliba wadamo kale kasoo jeeda. In dowladnimada Soomaaliya oo dhan markaasi tiir looga dhigo oo Puntland ay tilmaanto inay dowladnimada Soomaaliya dadkaasi hayaan, oo haddii dadkaasi la waayo markaasi ay meesha ka baxayaan, taasi waa aflagaado iyo gaf weyn oo markaasi u muuqata in loo geysanayo guud ahaan xitaa madaxda iyaga marka hadalkaasi uu kasoo yeedhayo ay isku geysanayaan oo ay dad markaasi iska soo qaadayaan kheyru mas-uul ah oo loo talinayo islamarkaana aan dantooda garanaynin. Guud ahaan waa nasiib darrada haysata Soomaalida muddada dheerna soo haysatay, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto iyo sida markaasi ay noqon doonto xaalka Soomaalidu, se halkaas ayuu marayaa xilligan. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi isku dayeysa inay guud ahaan albaab kasta oo ay ka bixi karayaan maamul goboleedyada Soomaaliya ay kasoo xidho, maadaama markaasi dowladnimada Soomaaliya ay cagaheeda isku taagi leedahay muddo ku dhow 40 sano ayaa burbur lagu jiraa. Mana jirto ilaa iyo haatan wax soo naasacad oo u muuqda in dowladnimo Soomaaliya ay soo dhismayso. Waxa ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysatana waxaa la tilmaamay inay yihiin markaasi dadkan ku kala dhex jira ee markaa howlahooda sii kala firdhinaya. Soomaaliduna waxa ay taasi ku noqonaysaa aflagaado iyo ceeb weyn, Maadaama ay u muuqanayaan dad markaasi loo kala sheekeyn karayo, islamarkaana lasii kala irdheyn karayo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.